Markaad internetka isticmaalayso, maad aragtaa in Chrome-kaaga ama browserkaaga ay kaaga imaadaan fariimo aada u fara badan? Fariimahaasi waxay matali karaan qaab virus ah ama waxay u muuqan karaan fariimo websiteyo kala duwan kaaga soo dhadhacaya. Xumaan iyo samaan labadaba way noqon kartaa. Fariimahaas tirada badan ee browserka kaaga imaanaya, Chrome-ka ama browserka noocu rab ha ahaadee, waxay sababi karaan dhibaatooyin aada u fara badan. Waxaa ka mid ah websiteyada qaar oo aada soo rukumata ayaa horta marka koowaad sababa fariimaha tirada badan ee kaaga imaanaya browserka, gaar ahaan Chrome-ka. Fariimahaasna haddii ay bataan ama website kasta ay ka imaadaan, kuwa qaar waxay sababi karaan in mobeelkaaga uu ku dhaco virus ama uu virus kusoo dego. Sidoo kale midana inuu markasta mobeelkaaga uu noqdo mobeel aada u kulul, dabkana uu ceshan karin. Markastoo internetka furtana waxaa ku arki doontaa fariimahaas oo aada u fara badan. Haddaba saameynta ay leeyihiin fariimahani waa ay tiro badan yihiin, laakiin muuqaalkan waxaan kuu tusi doonaa qaabka la iskaga xakameeyo loona tirtiro fariimahaasi dhibka badan. Fariimahaasi Chrome kaaga imaanaya waxay asalkooda ka imaanayaan websiteyo aad horay adig u booqatay. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu tusi doonaa in dhammaan fariimihii kaaga imaanayay Chrome-kaaga ee iska soo dabadhacayay, noocay rabaan ha matalaane, inaad iska xayirto iskana xakamayso. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Wahaag saaxiibayaal, si tartiib ah u tag Chrome-kaaga si aan u xakameyno browserka ama Chrome-ka kaaga imaanayaan fariimahaasi. Noocuu rab ha ahaado, hadduu Chrome noqdo iyo hadduu noqdo Google, hadba waxay ku xiran tahay mobilkaaga browser ku jira iyo siduu noqdo. Aniga waa qabanayaa Chrome-keyga, waa kaasaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa App Info. Markaan ku dhufto App Info, hoos ayaan u wadayaa, waxaan kusii dhufanayaa qaybta ay ku qoranta Storage. Hoos ayaan usii wadayaa, waxaa meeshaan ku qoran Clear Cache iyo Manage Storage. Labadan waxaa laga yaabaa qaybta hoose ee mobilkaaga inay kaaga soo muuqdaan, laakiin hadda inaga waxay nooga soo muuqdeen qaybta kore. Clear Cache ayaan leeyahay, kadibna Manage Storage ayaan tegayaa. Markaa manage tago, Clear All Data ayaan taabanayaa, kadibna OK ayaan dhahayaa. Hadda Chromekeyga wax fariina igama imaan doonto. Haddii farsamada halkaas marka kasoo gasho ay saas kula noqon weysana, si tartiiba settingska mobilkaaga tag, qaybtan ay ku qoran tahay Apps kasii dooro. Appska markaad doorato kadib, halka ka xuro Chrome. Markaad Chrome xulatana, isla waa kanaaye, kasii dooro Storage. Labadii shay waa kuwaan haddaay aan daleedahay. Halkaan hadday kaaga soo muuqan waayaan, waxaa laga yaabaa qaybtan hoose ee mobilka inay kaaga soo muuqdaan. Labadaba delete. Kadibna browserkaaga waa uu kuu shaqey doonaa, wax fariin ahna ma kaaga imaan doono fayrasyadii iyo websaytyadii aad horay u booqatay. Kusoo dhawow shirkadda adeegyada tiknoolajiyadda ee Xaliye. Adeegyada aad ka heli doontana waxaa ka mid ah soo celinta passwordada kaa lumay oo dhan, soo celinta Facebook kaa lumay passwordkiisa, soo celinta Gmail kaa lumay passwordkiisa, xalinta ciladaha ku yimaada moobeelada oo dhan, cilad bixinta kombyuutar software-ka oo dhan. Xaliye waa xaliyaha dhammaan ciladaha kaaga yimaada dhanka tiknoolajiyadda. Saaxiibayaal, isku soo noq wanaagsan. Haddii inta farsamadan aad isticmaasho ay kuu shaqey weyso ama xal ay ku noqon weyso, haswaalin, waxaan ku leeyahay si toos ula xiriir xarunta shirkadda Xaliye Smartphones and Technology Service, taas oo si fudud kula xalin doonto cilada ku haysata. Ogowna, haddii browser kasta ay kaaga imaato ciladaani, ama browserada Firefox ha ahaato ama ha ahaato browserka caadiga ee Chrome-ka, isku si ayaa loo xalinayaa. Waxaa si toos ula xiriirtaa xarunta shirkadda Xaliye Smartphones and Technology Service, taas runtii kaa caawin doonta. Waxaan ogaataa browserada kala duwan haddii cilad ay kaaga imaato, isku si ayaa loo xaliyaa, nooc rab ha ahaado. Sida hadda aan kuu tusiyo, mid walba u xali haddii ciladan kaaga timaado. Haddii aad xali weysanayn, si toosa xarunta shirkadda ula soo xiriir. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan waa hubaa saxaabtaada qaar ka mid ayaa ciladan haysataa, si bal ee wax badan uga ogaadaan gaarsiiye adigoo la wadaagaya. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.